Indha quraanja iyo dowladda labadoo lama arko. Axmedow, wixii aad samaynaysa kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Waxaan lahayn bal waxaad yeeli standard 5 iskuulka ha uga fiijinayna, bal u kaadi 10 kale, shan kale aan kugu celiye, saddex kale aan kugu celiye. Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaboon ood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay mansitahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnin haddaa tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmaha aad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan.
Axmed intuu Kismaayo 2000 oo wiil iyo 20 tiknika ee intuu ka diray, isagoo badqabo unuu istaagay Raaskamboni. Dhallinyaradii waddanka u soo halgantay, Shabaab ka kicisay, waadna og tihiin Badhaadha meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay.
Ciidamada Xasan Sheekh, war ciidamadu waa ciidamo qaran Soomaaliyeed leeyahay. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh beri kursiga uu ka tegiye, mid alla waxaa laga yaabaa Daarooda inuu qabsadee ama Absama ama Ogaadeen. Ma ciidamo Ogaadeen bay noqonayaan mise maantana waa ciidamo Abgaal? Berita markuu nin Daarooda qabsadana waxay noqonayaan ciidamo qaran. Waxaa loo baahan caqligu inuu shaqeeyo.
Axmed ma aragtay nin gargelaysa ma aha, nin ma aragtay gar qaadanayna ma aha. Waajibaadkiisa maxaa waaye? Waa in fadhigiisa lagu qabto.
Soomaaliya 30 sano jaga kamaana helin. Maanta beddelkii ninka walaalkaa ah ee ra-iisul wasaaraha la siiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku shafray ee ra-iisul wasaare ku siiyey, intaad fiirin weyday ood xeerin weyday yaad ku ballan furtay. Madaxweynahana waad ku ballan furtay, waad ku mahadsantahay, mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay. Maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo, annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtaba, beesha maxaa la dhihi jiray kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitr taqriiban jira, inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oo buuxaan, oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray markuu wiilasha ku leynayay meesha la yidhaahdo Raaskamboni.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.